Dhammaan ardayda waxaa leeyahay, marka salaada subax aad tukataan, soo duceysta. Marka aad duceysataanna, waalidiintiina ka codsada inay idiin duceeyaan. Maantana waa maalinta saddexaad ee imtixaanka aad gali doontaan. Intaa kadib, ardayay, soo quraacda, quraacda yaa laga soo tagin. Markaad soo quraacataan kadibna, inta aadan soo bixinin, hubi inaad wadatid qalinkaaga, kaarkaaga imtixaanka, dharka iskoolka saxda ah ee looga baahan yahay. Shalay hadda ardaya waxaa laleeyahay sarwaalkan sarwaalka iskoolka ma aha. Marka waa inaad dharkaaga saxda ah aad soo qaadatid. Intaa kadibna waxaa idinkula dardaarmaa Ilaahay inuu imtixaanka idiin fududeeyo. Ha la soo dhaqsado, guryaha ciyoob ha laga soo baxo, yaana la daahin. Shalay gabar toddoba sideedaad B ah aa soo dahdo oo gadaal dambe ka imaaday. Sidoo kale wiil sideedaad eena gadaal dambe oo ka imaaday. Marka ha la soo dhaqsado, guryahana ciyoob ha laga soo baxo. 11-ka ilaa iyo 12-ka ha la imaado hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Quraacdana yaa laga soo tagin.